Isla habeenkii lagu dhawaaqay in Bashaar al Asad uu ka cararay Siiriya, markiiba ra'iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil ayaa amar ku bixiyey in la duqeeyo dhammaan saldhigyadii lagu kaydin jiray hubkii ciidamada Siiriya. Waxaa la burburiyey diyaaradihii dagaalka, gantaaladii riddada dheeraa iyo xitaa xarumihii baaritaannada ee lagu horumarin jiray hubka. Intaasi kuma joogsan, balse sidoo kale waxay amreen ciidankoodii inay la wareegaan deegaanada ku hareeraysan buuraleyda Golan, iyagoo markii ugu horaysay tan iyo 1974-tii ku dhiiraday inay ka soo tallaabaan aagga hubka ka caagan ee u dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo Siiriya. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sababta keentay tallaabooyinkan isdabajoogga ah ee uu gumaystaha Israa'iil maalmihii u dambeeyey ka geystay gudaha Siiriya, iyo sidoo kaleba waxaa laga fili karo xukuumadda cusub ee Siiriya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada si uu u faafo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin. Gumaystaha Israa'iil ma aysan seegin fursad ay falanqeeyayaasheedu ku tilmaameen mid taariikhi ah oo ahayd dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad. Isla maalintii uu Bashaar al Asad ka cararay Dimishiq, ciidanka Israa'iil ayaa duulaan ku qaaday aagga hubka ka caagan ee ku yaala buurta Golan, kadibna way qabsadeen. Aaggan ayaa ah aag Siiriya iyo gumaystaha Israa'iil 1974-tii ay ku heshiiyeen inay noqoto goob ka caagan hubka iyo ciidanka oo ay mamnuuc tahay in labada dhinacba ay ka soo gudbaan. 2 maalmood oo xiriir ah ayay taangiyada Israa'iil ku qulqulayeen oo ay gelayeen tuulooyinka ku hareeraysan aaggan. Kadibna ra'iisul wasaaraha gumaystaha ayaa tegey oo ku dhawaaqay in heshiiskii 1974-tii uu la dhacay Asad, wixii hadda ka dambeeyana uusan ahayn heshiis jira, waxayna ciidamadiisu fadhiisimo muhiim ah ka samaysteen aaggan iyo deegaanada ku hareeraysan. Sidoo kale waxay bilaabeen duqaymo dhanka cirka ah oo uu sameeyey ciidanka gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo burburiyey saldhigyadii diyaaradaha dagaalka Suuriya, keydadkii hubka culus, xarumihii cilmi baarista iyo xarumo kale oo muhiim ah. Dhaqankan uu ku kacay gumaystaha Israa'iil ma ahayn mid ugub ah, maxaa yeelay Israa'iil oo ah awood gumaysi ayaa mar walba ka faa'iidaysata duruuf kasta oo ku xeeran si ay u dhisto xaqiiqooyin cusub oo ka caawinaya inay sii xaqiijiso jiritaankeeda. Waana waxa keliya ee mashruuca gumaystaha Israa'iil uu uga sii jiri karo gobolka. In kasta oo nidaamkii reer Asad uusan marna halis dhab ah ku noqon Israa'iil tan iyo markii la sameeyey xariiqaha xabad joojinta ee heshiiskii 1974-tii, haddana isbeddelka weyn ee haatan ka socda Suuriya wuxuu ku qasbay Israa'iil inay tallaabo qaado si ay marka hore u sugto ammaankeeda. Israa'iil waxay caado u leedahay inaysan sugin waxa socda, balse ay ka qayb qaadato qaabaynta wixii ay dani ugu jirto. Markiiba waxay ku dhaqaaqday burburinta hubkii u harsanaa ciidanka Siiriya ka hor inta aysan si rasmi ah dowlad cusub u samaysmin, taasi oo ka dhigan in Suuriyada cusub uu gumaystuhu ka dhigay mid xaalad hubla'aan ah ku jirta. Israa'iil waxay rajaynaysaa in xaaladdan ay ku qasbi doonto nidaamka soo socda ee Siiriya inuu la heshiiyo oo uu la galo heshiis nabadeed, sidoo kalena la yeesho xiriir caadi ah, ama ugu yaraan laga dhigo dowlad aan hub culus lahayn oo aan awood u lahayn inay wajahdo Israa'iil. Aragtida Israa'iil ayaa ah in ay sidaas dowladda cusub ee Siiriya ay ugu riday xaalad joogto ah oo cadaadis iyo hanjabaad ah. Hana ilaawin in gumaystuhu uu dadaalkiisa ugu badan ku bixin doono sidii uu uga hortegi lahaa in dowladda cusub ee dalkan ay hub culus dib u hesho, ha samaysato ama xitaa ha soo iibsatee. Waynu soo fahannay yoolka ka dambeeya duqaymaha ay gumaystuhu ku duqeeyeen hubkii Siiriya, laakiin arrinta layaabka ku noqotay dadka falanqeeya siyaasadda Israa'iil ayaa ahayd sababta keentay in hadda ay isku ballaariyaan ciidankeedu aagga buuraha Golan, iyo sidoo kale ku dhawaaqidda burburinta heshiiskii kala fogaanshiyaha ee 1974-tii, heshiiskana ay ka soo qaadaan waxba kama jiraan. Tallaabadan inkasta oo aysan cidna filayn, haddana waxaa lagu fasiray inay Israa'iil uga gol leedahay helidda awood ay kula gorgortami karto.
nidaamka cusub ee hadda ka dhismaya Suuriya waxay awood u siinaysaa inay hor dhigto dalabaadkeeda iyo qaabka ay rabto inuu noqdo xiriirka u dhexaynaya Israa'iil iyo Siiriya. Xukuumadda cusubna way ku adkaan doontaa gaaridda heshiis wax u dhimaya siyaasadda Israa'iil, maadaama dhulna laga haysto, sidoo kalena hubkeedii waaweynaa la burburiyey. Arrinta xusidda mudan ayaa ah in xukuumad kasta oo timaadda Suuriya aysan iska indhatiri karin jiritaanka gumaystaha Israa'iil, waxaana laga wada dhursugayaa sida xukuumadda soo socota ay ula dhaqanto Israa'iil. Reer galbeedku haddii ay u arkaan in xukuumadda cusub ay colaadinayso gumaystaha, waxay dadaalkooda oo dhan ku bixin doonaan sidii ay u ridi lahaayeen ama dagaallo sokeeye oo hor leh ay uga bilaabi lahaayeen Siiriya, halka shacabka Siiriyaanku ay ka warsugayaan sida xukuumaddoodu ay ula dhaqmayso Israa'iil oo aan haysan Falastiin oo keliya, balse xitaa haysata dhul ay leedahay Siiriya oo ah buurta Golan oo uu isla hogaamiyaha ciidanka hadda ka guulaystay dowladdii hore ee Axmed al-Sharc uu ka soo jeedo.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa saadaalinaya in dhowr qorsheba ay suurtagal tahay in xaaladda buuraleyda Golan ay ku soo idlaato. Qorshaha koowaad ayaa ah in Israa'iil ay ku guulaysato inay siyaasaddeeda ku khasabto nidaamka cusub ee Suuriya, kaasoo dhankiisa doonaya inuu helo taageero caalami ah oo ku aadan xukunkiisa, iyo sidoo kaleba inay wakhti u hesho xakamaynta xaaladaha amni ee ka jira gudaha Suuriya iyo hubinta inaysan xaaladdu ka sii darin oo aysan dagaal sokeeye isku beddelin. Arrintan ayaa ah mid uu dhiirigelinayo reer galbeedku, iyadoo Maraykanka iyo Midowda Yurub ay soo jeedinayaan in laga saaro hay-adda xoraynta Shaam iyo hoggaamiyahooda Axmed al-Sharc liiska argagixisada, sida ay reer galbeedku ugu soo bandhigeen hay-adda xoraynta Shaam iyo hoggaamiyahoodaba inay liiska argagixisada ka saarayaan, ayay sidoo kale ugu hanjabeen inay go'doon dhaqaale iyo siyaasadeed gelinayaan haddii ay la yimaadaan qorshe ka hor imaanaya rabitaanka Israa'iil. Gumaystaha Israa'iil ayaa iyada oo maraysa xulafadeeda galbeedka ku dadaalaysa inaan hay-adda xoraynta Shaam iyo hoggaamiyahooda laga saarin liiska argagixisada, loona oggolaan helidda sharciyad ay ku hoggaamin karaan Siiriya. Qorshaha labaad ee la saadaalinayo inay xaaladda buuraleyda Golan ay gaari karto ayaa ah in nidaamka cusub ee Siiriya uu shaaciyo inuu iska dhicinayo gumaystaha Israa'iil, gelayana dagaal uu ku soo ceshanayo buuraleyda Golan. Tallaabadan ayaa fursad dahabi ah siinaysa gumaystaha Israa'iil oo ku andacoonaysa in amnigeeda ay Siiriya halis ku tahay, kuna khasbi doonto gaashaanbuurteeda galbeedka inay cunaqabateenno ku soo rogaan Siiriya. Haddii go'doomin iyo cunaqabateenno la saarana, dowladda cusub ee Siiriya waxay noqon doontaa mid ku mashquulsan la tacaalidda cawaaqibta ka dhalata go'doomintan, awoodna aan u yeelan inay Israa'iil u babacdhigto. Ciraaq oo ay reer galbeedku horay qorshahan ugu adeegsadeen ayaa maanta ah dal aan awood dhaqaale iyo ciidanba lahayn, halka shalay uu ahaa dalka keliya ee Bariga Dhexe awood u leh iska caabinta gumaystaha Israa'iil. Ka bixidda Ciraaq ay ka baxday saaxadda ayaa fursad u siisay gumaystaha inay sii xoojiyaan gacan sarrayntooda ciidan ee mandiqadda. Waxaa jira sidoo kale qorshe kale oo suurtagal ah oo ka soo horjeeda kuwan aynu soo xusnay, taasoo ah in xaaladda hubanti la'aanta ah ee ka jirta Siiriya ay abuurto kooxo hubaysan oo aan cidna ka amar qaadan, dagaal maleeshiyaadna la gala ciidamada gumaystaha Israa'iil ee ku sugan buuraleyda Golan iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Haddii qorshahani uu suurtoobo, waxay caqabad ku noqon doontaa gumaystaha Israa'iil oo horay ula dhibanaa dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ee ay kula jiraan ciidanka Xisbullah ee ka dagaalama Lubnaan, in jabhad kale ay kaga furanto Siiriya oo la mida dagaal maleeshiyaadka ay kooxo abaabuleen si kadis ah ciidanka gumaystaha u soo weeraraanna waxay isku dhex yaacin doontaa xisaabaadka uu degsaday Benjamin Netanyahu oo qabsashada aagga hubka ka caagan ee buuraleyda Golan u arkay inay isaga faa'iido u tahay. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelladii xawaaraha sare ku socday ee ka dhacay Siiriya labadii toddobaad ee u dambeeyey ayaa ka yaabiyey adduunka oo dhan. Netanyahu ayaa ku dadaalay maalmihii u dambeeyey inuu isku sawiro inuu door ku lahaa isbeddelka nidaamka Bashaar al Asad, isagoo ku faanay inuu ku guulaystay in nidaamka Bashaar al Asad uu burburo. Ra'iisul wasaaraha gumaystaha oo looga bartay brobagando iyo been abuur joogto ah ayaa markiiba faray ciidamadiisa in si dhaqse ah loo duqeeyo saldhig kasta iyo kayd kasta oo hub lagu tuhumi karo. Markaynu ka nimaanno daandaansiga gumaystaha Israa'iil, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa laga fili karaa dowladda cusub ee ka curan doonta Siiriya? Hoggaanka cusub ee Siiriya wuxuu wajahayaa caqabado masiiri ah oo u baahan aragti istaraatiiji ah oo dhammaystiran si loo gaaro xasilooni gudaha ah, loona xoojiyo doorka uu dalkani ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo la tixgelinayo damacyada Israa'iil ee ku aadan kordhinta saamaynteeda gobolka iyo adkaynta gumaysiga dhulka Falastiin iyo buuraha Golan ee Suuriya. Ayaa xilligan laga filayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xoojinta dimuqraadiyadda iyo ixtiraamka kala duwanaanta siyaasadeed. Waxaa laga maarmaan ah in la dhiso nidaam garsoor oo madax bannaan oo xaqiijiya sarraynta sharciga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hirgelinta dowlad wanaagga. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dibudhiska dalkan 13kii sano ee u dambeeyey ay dagaaladu daashadeen. Hoggaanka cusub ee Siiriya wuxuu u baahan yahay inuu qaado tallaabooyin geesinimo leh oo dhanka gudaha ah si looga jawaabo khataraha iyo caqabadaha ku imaan kara, islamarkaana loo hubiyo in shacabka Suuriya ay dib u helaan sharafkoodii iyo madax bannaanidoodii. Si ay hoggaanka cusub ee Siiriya uga guulaystaan la tacaalidda caqabadahan, waa inay qaataan aragti dhammaystiran oo isku dheelitirta dibudhiska qaranka iyo la dagaalanka damaca Israa'iil. Fulinta aragtidan waxay u baahan tahay rabitaan siyaasadeed oo xooggan iyo qorshayaal howlgal oo dib u dhisa kalsoonida shacabka iyo hoggaanka, isla markaana Siiriya ku hoggaamisa dariiqa dib u helidda doorkeedii istaraatiijiyadeed ee ay ku lahayd mandiqadda Bariga Dhexe. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.